Doorashada isreebreebka dalkani Maraykanka loona yaqaana primary-ga ayaa xalay waxaa lagu soo afjaray 11 gobol, 11-kaas gobol ay ka dhaceysay doorashada. Haddaba doorashadan oo ay ugu horeeyeen Donald Trump oo ah maalqabeenka mayalka adag una tartamaya xisbiga Jamhuuriga iyo Hillary Clinton oo ah haweeneydii xogayaha arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka ayaa kusoo baxay doorashada. Doorashadan oo xiiso badnayd ayaa waxaa lagu tartamayay delegateska ama ergooyinka say habba u kala badan yihiin. Arrimahaasna waxaynu wax ka weydiinay Cabdidheere ama Injineer Cabdikariin Maxamuud Suleymaan oo arrimaha doorashooyinka iyo dalkani Maraykanka arrimihiisa falanqeeya. Injineer Cabdikariin, bal waxaad marka hore noo faahfaahisaa primary iyo caucus waxaa la kala dhaho.
Doorashada isreebreebka oo labada xisbi ay kala dooranayaan qofkii doorashada dambe oo November uga qaybgeli lahaa si loo ogaado ayaa waxaa loo codeeyaa qaab u samaysan primary iyo caucus. Primaryga waxaa laga wadaa markii dadku ay u codeeyaan sida doorashada weyn oo kale oo box aan loo jeedin ama computer qofku uu galayo oo qof u codeynayo. Caucuskana waxa weye meelo waxaa la isugu imaanayaa guryo ama iskuullo, waa la hadlayaa, markaasaa la iskala qaybanayaa, qof walba qofkuu jecel yahay dhinaciisuu marayaa, saasaa la isu tirinayaa gacantaag.
Gartay. Sidoo kale waxay Soomaalidu marmar ku wareersan yihiin delegates oo erge ah. Ergadaas sidee u shaqeysaa?
Maraykanka 50 state uu ka kooban yahay iyo jasiiradaha qaar oo doorashada primaryga loo ogol yahay inay ka qayb galaan ayaa markay dadku codeeyaan, dadka tartamaya qof walba wuxuu helayaa intii statekaas uu kasoo helay oo doorashada kas uu ka helay oo ku saabsan ergooyinka. Ergooyinka marka waxaa loola jeedaa, mathalan gobolku hadduu leeyahay 152 ergo, gobollada qaar waxaa laga yaabaa qof inuu kulli wada qaato oo ergadaas uu helo, oo hadhow markii conventionka la qabto ay yimaadaan 152. Haddii stateku 30 leeyahay, saas oo kale 30-kaas baa qof wada helaya ama waa la kala qaybsanaya, qof walba boqolkiiba inta uu helay ayuu qaadanayaa. Marka ergada waxaa laga wadaa gobol walba qayb xisbigu uu u qoray oo dad ah oo hadhow conventionka markii la tago oo qofka la magacaabayo, la caleema saarayo, xisbiga u tartami doona, dadkaasaa gacantaag ugu codayn doona, laakiin gobolladooda laga soo doorto.
Haddaba Soomaalida Ameerikaanka dhinacyo bay u badan yihiin, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga?
Soomaalidu badankooda xisbiga Dimuqraadiga u badan yihiin. Awalna waa u codayn jireen oo Obama waaguu tartamayey xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada xataa localka ah oo ama Congaresska ama Senatka, Soomaalidu mar walba xisbiga Dimuqraadiga u badan yihiin. In yar oo aada u yar baa xisbiga Jamhuuriga u codaya.
Inta aanan la gaarin doorashada u dambeysa ee November ee lagu kala hari doono, maxaa la fili karaa?
Waxaa la filayaa xisbiga Dimuqraadiga waxay u badan tahay Hillary Clinton inay hesho oo Sanders ka hesho. Aad bayna u weyn tahay taas inay hesho. Mushkiladdu waxaa weeye Republicaanka oo Trump hadda uu ugu horeeyo oo xisbiga uusan raalli ka ahayn inuu noqdo qofka usoo bixi doona iyaga oo u tartami doona aakhirka, raalli kamay aha. Ted Cruz baa ku xiga markii delegateska hadda ay haystaan la tiriyo, isagana ma doonayaan, xisbigu raalli kama aha. Qofkii xisbigu ay rabeen oo ah Rubio isagana wuu hooseeyaa. Hadda caawa labayo 11-kii goboloo tartamay wuxuu ka helay Minnesota bes, intii kaloo dhan waa laga helay. Marka qofkii usoo bixi lahaa Republicaanka baa mushkilad weyn ka taagan tahay oo xisbigii maanta ay ku kala qaybsameen iyo shalayba, oo qaarna leeyihin hadduu noo soo baxo aan taageerno, qaarna waxay leeyihin maya, aan la dagaalanno oo hadhow conventionka markii la yimaado, maadaama oo ay adag tahay 1237 ergo inuu helo, hadhowtii aan kuwa kale ugu shubno, markii conventionka la yimaado aan ka qaadno oo qof kale dooranno ayay leeyihin.
Marka xisbi kale miyay abuuran karaan si ay Rubio kor ugu soo qaadaan? Ma dhici kartaa taas?
Maanta senatarada mid ka mid a Republicaanka ah baa yidhi Trump hadduu soo baxo intuu madaxweyne noo noqon lahaa aan xisbi kale samayno si aan u burburino, oo macnaheedu yahay Hillary inay cidlo ka qaadato doorashada. Trump hadduu soo baxo waxay og yihiin inay cidlo Hillary ka qaadanayso madaxweynenimada, ay u badan tahayna senadka in laga helo.
Donald Trump waxa uu ku guuleystay toddoba gobol, waxa uuna helay 268 erge ah. Ted Cruz waxa uu ku guuleystay laba gobol, meesha uu ka helay 142 ergo. Rubio waxa uu ku guuleystay Minnesota oo keliya, waxa uuna helay 78 ergo, meesha xisbiga Dimuquraadiga ay ka tartamayeen Hillary Clinton oo heshay 984 ergo, toddoba gobolna ku guuleysatay. Bernie Sandersna uu ku guuleystay afar gobol uuna ka helay 347 ergo. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.